Ehelada dadkii beeraleyda ahaa ee ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli banaanbaxyo ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay cadaalad ugu raadinayaan marxuumiinta oo weli aan la aasin, islamarkaana meydadkooda oo jarjaran ay ku jiraan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkan ehelada la ah marxuumiintii geeriyooday ee ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay Golweyn ku dileen, ayaa sheegay in ay doonayaan in marxuumiintu ay helaan cadaalad, islamarkaana laga jawaabo baaqooda ku aadan cadaalad u raadinta dadkaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dibadbaxa maanta ay dhigeen ayaa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ay dalbanayeen in cadaalad ay helaan dadkaas sida gardarrada ah ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen iyagoo beerahoodii jooga.
Beeraalaydii oo Golweyn lagu laaya dadkoori waaya, waa maalinkii 15aad. Intaas wax nala hadla ma hayno. Anta la dilay dadkooriyaa, haddana la gubay, maatadoorina biyihii waa loo diido, ceelashiyaa loo fadhiista. Ilaa hadda wax nala hadla ma hayno. Waa maalinkii 15aad. Bannaanbaxana la jooji maayo ilaa aan ka aragno waxaan ku qanacno. Marka bannaanbuxu ma ahan mid laga daalayo ilaa aan xaqaanyi ka helno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta odaygii horeba sheegay, waa maalintii 15aad ee uu socdo bannaanbaxan dadweynaha Soomaaliyeed ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo janiimadii iyo dembigii iyo xasuuqii ka dhacay Golweyn sida ay uga xun yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo magac kastoo ay wataan iyo masab kastoo ay leeyihiinba, macnaheedu ma aha waxaan annagu 15-ka maalmood qorraxda u taagannahay dad waa dhiman jire, laakiin waxay tahay inaan kuwa nooli nolol nabadgelyana helayn, sharafna ku noolaanayn, haddaan kuwan la xasuuqay ciddii xasuuqday lala xisaabtamin, xaquuqdoodana aan laga doonin. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu u istaaga arrinkan si uu ehelkiisa la dilayna ay eheladooda xaquuqdooda u helaan, isaguna uu u helo nabadgelyo iyo sharaf inuu ku noolaado.
Waxaan cabasho ka wadaa, aan cabasho ka wadaa, aan cabasho ka wadaa, saddex mar cabasho ka wadaa AMISOM, gaar ahaan Ugandhes aan cabasho ka wadaa. Si arxandara ah, si arxandara ah oon diinta Islaamka qabin oo Soomaaliya aanan ka dhicin, laga maqlin, laga maqlin, mar saddexaadna aan laga maqlin. Waana dilay, waana garaacay, xabad buu nagu dhuftay, nagama sii harin, bambow ku qarxiyey. Waa walaalkayga Xasan Maxmed Xaaji Alla, wiilka daroolka waay. Waa ummad Soomaaliyeed, mid ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa far intay naga nuuxseyso haddii cabashadan ay Soomaali dowladda federaalka si degdeg ay isku soo fargelin, intay far ay naga nuuxsanayso ka hari mayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma ka harayno, mana ka hari doono, insha Allahu tacaala.
Waxay u soo bedeleen inay dadka xasuuqaan. Marka anunka dad muslim ahaan nahay, 14 maalmood ayaa maanta noo ah aan daba joogno. Wax hadda arrintayna wax ka qabto ma leh. Waxaa la yidhi guddiyaa loo saaray. War guddiyaa loo saaray, lafo iyo maqaar iyo dadaada waxaa noogu jiro Digfeer ku jira, jawaan ku jira, looray ku jiraan. Afar loora noo taal oo dad oo la soo aruuriyey. Marka waxaa leeyahay Jornasey Dalnove ayaa dhacaysa hawshan. 9-ka bisha sagaalaad, 10, 6-da bisha sagaalaadaa la qabanaa. Baarisaa loo diray. War Baaris maxaa loogu diraa? UN-ka meesha waa tageen, kuwa safaaradda jooga iyo maaragtay oo kan ciidanka madaxa u waa tageen, waa soo xaqiijiyeen. Madaxweynahooda Yoweri Museveni wuxuu addeeyey falka inay galeen oo waa qirteen. Qirashada kadib, war aniga muslimnaa nahay, muslimna sidiisaba wuxuu rabaa inuu isku gibil ahaado. Dadka Soomaaliya maxaa ku dhacay? Ma dadka maxaa ka dambeeyey dadkan?
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.